Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan oo halkaad naga daawanaysa waa Kalsan TV oo idinka imanayay stuudiyahayaga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Sidii aalaaba aad hore u barateen, barnaamijka Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Cabdi Xaraare oo had iyo jeer ale soo saara ka ah ayaan maantana mar labaad leeyahay. Cali Cabdi Xaraare, soo dhawow, maxaad haysaa kaftanka
Aad baad mahadsan tahay, Cabdi Aarow. Waxaan hayaa qodobo fara badan oo dad badan oo daawadayaasheenni ay aad uga heli doonaan. Waxaan ka bilaabi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho. Cabdow, sidaad la socotayba, dhowaan laba wasiir ayaa xilkii laga qaaday oo dowladda federaalka ka tirsanaa. Labada wasiirba waxay ahayn gabdho. Labadii gabdhood ee qura ku jiray wasiirada, labadiiba xilka waa laga qaaday. Marka laga reebo arrimaha qoyska gabadha haysata. Waxa weeye markaa wasaaradda caafimaadka wasiirkeedu oo gabadh ahaa ayaa xilkii markay ka digtay xil wareejin bay samaynaysa. Wasiirka cusub ee xil wareejinta ay ku samaynaysa marka ugu horreysaba waxa weeye Shariif Xasan walaalkii.
Shariif Xasan.
Shariif Xasanka Baydhabo madaxweynaha ka ah walaalkii Ayay xilka u dhiibaysa marka ugu horreysaba.
ay xilka u dhiibaysa.
Waayahay, iyadoo qodobkaas uu adag yahay oo nin madaxweyne kale gobol kale ka ah walaalkii durba aad arkaysid waasta cad oo badheera inay tahay oo halkaa khalad weyn ummadda Soomaalida laga gelayo, ayaa haddana gabadha xil wareejinteedii xilkii baa lala kala wareegay, Cabdow. Xilkii markay wareejisay kuma jiraan dhammaan cusbitaallada Muqdisho ku yaalla.
Xilka ay wareejinayso.
Xilkay wareejinayso. Marka wasiirka cusbaa baa yidhi, waxaan ku weydiiyey, igumaad wareejin Digfeer, igumaad wareejin cusbitaal Banaadir, igumaad wareejin cusbitaal Madiina, sidee waxu jiraan? Marka waxay tihi kuwaasi wasaaraddeedaba ma hoos yimaadaan.
Wasaaradda kala xukuma.
Hadda waa cusbitaalladii. Marka cusbitaalladii Muqdisho ma wasaaradda gaashaandhigay hoos yimaadaan, ma ta caafimaadka hoos yimaadaan, ma ta waxbarashada? Halkaa waxaa ku jirta markaa midna ma hoos yimaadaan. Gabadhii markii la warastay loo yidhi yee hoos yimaadaan nimankan cusbitaalladani, waxay tidhi rag baa haysta oo iska leh.
Waa kabaniye gaar ah oo shacab.
Kambeniya maaha, sidii warlordski soo xaafad muu qabsan jirin. Nin baa Digfeer haysta oon cidina ka furfuri karin, nin baa haysta Banaadir oo aan cidina ka furfuri karin. Wasaaradda waxbarashada, wasaaradda aan idhaahda caafimaadka shaqo kuma leh. Xilka marka wasiirka caafimaadka uu wareejinayo cusbitaallada ka hadli maayo, wixii kaloo wareejinaya.
Cajiib.
Taasina waa arrin Soomaaliya ugub ku ah oo aad dee loola yaabi karo. Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa ku sii qulqulaya, Cabdi Aarow, dad fara badan oo doonaya ama isu sharaxay in jagada madaxtinimo ee Soomaaliya 2016 ay qabtaan.
Madaxweynenimada.
Madaxweynenimada. 40 qof baan hayaa magacyadoodii, labaa gabdha ah. Waayahay, ma xuma. Liiska aan hayo dadka in badanoo ka mida waan garanaya. Marka dadka aan garanayo qaarkood laba jeer bay ku soo dhaceen tartanka jagada madaxtinimo hadda ka hor.
Xilliyadii hore.
Xilliyada hore. Iminka $20,000 ayaa la bixinaya. 40-kaa qof ilaa 30 ka midii waxay og yihiin inay dhacayaan, haddana iyana waa og yihiin aan la dooranayn, dadkuna aanay dooranayn, iyagana aan la dooranayn. Way sii og yihiin, haddana 20-kii kun bay kusii wadaan magaalada Muqdisho. Ujeeddada ka dambaysa ma garanaysid. Qaarkood baa Minneapolis ka tegey, qaarkood baa Ohio ka tegey. Halka muhiimadda ugu weyn ee aniga ii soo baxday waxa weeyaan in CV-ga lagu darsado beri baan is-sharaxay oo aan madaxweyne isu sharaxay.
Waa la iska arsaaqayaa. Haye haye.
Qaarkoodna gorgortan bay ku galaanoo waa sidii dukaan oo kale oo ganacsi oo 20,000 bay ku galeen, soo maha?
Haye.
Hadhow marka tartankii la tartamo, maybe inuu meel fiicanba soo galo, dabeetna isagii dhiil lala galo, la yidhaahdo warniyow tanaasulo, 60 qaado.
Percent.
60,000.
60,000.
Ha.
Oo 20-kii 40 u fushay.
Marka 20-kii 40 ba u fushay, $60,000 buu kala soo noqonaya markaa Muqdisho.
Waa garanaya.
Marka waa ganacsado weyn. Khiyaamooyin badan baa ku jira tartanka madaxtinimada. Marka markii aan dhex maray dadka tartamayay ayaan la kulmay nin ka mida dadka u tartamaya jagada madaxtinimada. Waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hore uga tirsanaan jiray.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdishakuur. Dowladihii hore ayuu ka tirsanaan jiray. Waxaa ra-iisul wasaare u ahaan jiray Cumar Cabdirashiid. Dabeetna waxaan siri waraysi la yeelo. Su-aashii ugu horreysay baan weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaanow, maxaad is leedahay Soomaaliya ku soo kordhi haddii aad madaxweyneba noqotid? Marka wuxuu yidhi, bismi illahi raxmaan raxiim, horta calow dadku dadka way iska masabidaan ama way iska nabaan Anigu bad aan iibsaday iyo bad Soomaaliyeed oo aan shaqo ku leeyahay haba yaraatee ma jirto.
Haddii su-aashaad waxay, haddaad madaxweyne noqoto, maxaad kusoo kordhinaysa?
Maxaad soo kordhinaysaa?
Isna jawaab kaloo keenay.
Isna bad buu ka hadlaya. Dabeetana processku wuxuu ku bilaabmay, Cumar Cabdirashiid ayaa warqad awood saxiixida wuxuu siiyey wasiirka arrimaha dibadda xilligaasi ee Maxamed Cabdilaahi Omar. Anigu shaqaba kuma lahaynba, waxaan xilligaa ku maqnaa waddanka Botswana. Su-aalahan aad la dabagelaysaan oo leedihiin intaa aan baddii ka warran iyo baddii baad iibsatay, anuu adeer shaqa kuma lihin.
Haye haye, waaba sheeko cajaayib.
Dabeetana waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaan, anu de weli badba kuma weydiinay, sidee waxu jiraan? Wuxuu yidhi, warniyo raalliga ahow, waxa i wereeriyey weriye kastoo i yimaada baddii baad iibsatay buu iga bilaabaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaaraha iminka ah, labadooduba waxaa laf dhuun gashay ku noqday baddii ay iibiyeen iyagu.
Haye, cajaayib.
20,000ka wixii ay ka heli lahaayeen Soomaaliya, jaga ay ka qaban lahaayeenba, baddii ay iibiyeen baa hor taalla oo cid kastaa weydiinaysaa. Baddii idinkaa dayacay, baddii idinkaa iibiyey, baddii idinkaa maxkamadda u gudbiyey. Halkaasaa xaalkooda iyana uu maraya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Maasha Allah, haye.
Kismaayo maxaa ka jira? Waxaan u tegey, waxaan la xidhiiray madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamuud Islaam, Axmed Madoobe. Dabeetna waxaan ku yidhi, Sheekh Axmedow, xaaladda ka warran. Wuxuu niyo in dhaweyd aad baan u fiicanahay, hase yeeshee waddankiina aad buu u fiican yahay. Waxay soo food saartay dhibaato ah hurdo la'aan, ma seexday buu yidhi. Waxaan mashaqada kugu badan. Wuxuu niyo shaqo aan beri hore ka seexday oo aan ka nastay ayaa igu soo laba kaclay, soo mar labaad soo noqotay. Tii baa warwarkeedii baan markaa la seexan lahay. Waxaan maxaa jira? Wuxuu yidhi, miyaadan maqal in Barre Hiiraale ay safaaradda Maraykanka Nairobi u yeedhay oo iminka ciidamo tababar iyo hubba la siinayo oo uu ku soo wajahaya Jubbaland? Dowladda Maraykanka waxay ku tiri waxaad la dagaalamaysaa kooxda Al-Shabaab ee ereyada ku jirta, laakiin barraa naqaanaayo inuu ii heesgeliyo doonaya.
Ii dhex raacinaya.
Uu ii dhex raaciyo oo xaggan Al-Shabaab marka wax lagu yar tuurtuuro, dabeetana uu Kismaayo soo galo. Waayo Barro iyo Kismaayo aragti baa ka dhexaysa.
Barriya Kismaayo.
Iyo Kismaayo.
Aragti.
Aragti baa ka dhexaysa. Marka waxaan ku yidhi, Axmed Madoobow, maxaa shidada nimanka soo celiyey? Xaggee bay arrintu kaaga timaad marka? Ila markii hore weydinkii mar heshiis kumeel gaari gaadhay, muddo dheer waa kii Barre ku maqnaa magaalada Muqdisho, xaggee wax ka soo baxeen? Wuxuu igu yidhi, bilaba kama horreyn markii madaxweyne ku-xigeenka hore aan bedelay.
Madaxweyne ku-xigeenka hore.
Madaxweyne ku-xigeen buu bedelay, madaxweyne ku-xigeen kale ayaa lagu bedelay.
Beleba kama horreyn.
Laba nin oo isku weliba hayba ama isku beela ay ahaayeen. Ninka hawshan iyo shaxdan ciyaarayaaba waan ka shakisanahay buu yidhi, oo madaxweynahan, madaxweyne ku-xigeenkan cusub. Marka wuxuu yidhi, hurdana ma seexdo, Kismaayna ma dhaafi karo, meel aan u socdaa ma jirto.
Cajaayib, haye.
Halkaa waxaa ka soo fool leh colaad labada dhinacba ah.
Kismaayo.
Kismaayo. Barrena muddo ka maqnaa meesha oo uu joogay magaalada Muqdisho. Dabeetana mar haddii Maraykanku ay green light siiyeen, go ahead mar hadday idhahdaan, waxa weeyaan isna hawshiisu qabsanaya. Taasina waxa weeyaan magaalada Kismaayo Iyo Jubbaland ayay ka jirtaa.
iyo Jubbaland. Haye, haye.
Sheeko kale oo dhinaca qurbaha ku saabsan ayaan dadweynaha usoo gudbinayaa, Cabdaaro. Guurka dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta oo ka soo guursata in badanoo ka midii waddankii Soomaaliya. Magaalooyinka u waaweyn baa la geeyaa oo ay ka mid yihiin Muqdisho, Kismaayo, Garowe, Beledweyne, Hargeysa, Burco, Boorama, Ceerigaabo, dhulkaasoo dhan bay tagaan. Waa wiilo dhallinyaraa dhammaantood. Kuwaan kuu sheegaya waa laba qayb.
Wada Guurdoon ah.
Waa guurdoon, waa laba qaybood. Qaybtaan waan ka hadlaya waxa weeye waa dhallinyaro wiilala oo inta badan madaxa lagaga jiro, xanuunada dhibirka saamayn ay ku yeelatay drugsku
awgeed.
Awgeed. Maandooriyaal ay isticmaalayeen ayaa saameyn weyn ku yeeshay maskaxdii. Dabeetana barhkood maskaxdii baa shut down noqotay. Marka inankii waa 20 jir, 23 jir, 25 jir, wuu kusoo eegaya, waa shut down. Jawaab fara badan maarata ma celin kara, hadal fara badan ma firfircoona, dawadaasuu ku seexanaya, kusoo toosaya. Nin waliba dhallinyarada ku sheegay cillad gooniya buu leeyahay.
Haye, marka waa nin dawo ku socda wey ninka.
Waa nin dawo ku socda.
Guurdoonkii.
Marka hooyooyinkii Soomaalida qurbaha joogay qaarkood London baa laga kaxeeya, qaarkood Canada laga kaxeeya, ayaa waxay iska dhaadhiciyeen, Cabdow, markay dadkii la sheekaysteen, naa inankan wuu fiican yahay, waxa weeye wuxuu u baahan yahay maad garanaysa Dawadan iyo irbadan iyo waxnaad kula tacaalaysa ka daa. Wallahi inankan hadduu guursan lahaa gabadh, wuu degi lahaa.
Dawadan iyo gabadhii baa la isbarbar dhigay.
Gabadhaa uga fiican. Hadduu guursado wiilkani, wuu ladnaanaya, 100% buu noqonaya.
Haye haye.
Marka islaam waliba wiilkeedii bay la carartay, magaaladeedi bay la tagtay. Hal tusaale oo Muqdisho ka dhacay ayaan dadweynaha soo bandhigaya. Wiil ilmadan ka sheekeynaya ka mid ah ayaa Xamar loogu guuriyey, isagoo aan ciladihiisa oo faahfaahsan loo sharaxin reerkii gabadha laga guursaday. Habeenkii ugu horreeyey, Cabdi, arooska ayaa wixii ku kaceen wiilkii.
Waxay dee?
De xanuunka, ciladii.
Xanuunka, ciladii.
Ciladii baa ku kacday. Dabeetana ciladii, nin walba cillad gooni buu leeyahay, aniga ku yidhi.
Kala duduwan.
Kala duduwan. Inankii jikadii buu galay, wuxuu la soo baxay mindi. Wuu qaylinaya markaa.
Cajiib.
Gabadhii Ilaahay marka way baxsatay, qol bay gashay hurdada, telefoon bay aabaheed iyo walaaladeedii u yeertay. Waa loo yimi backup dadkii, hooyadiina waa loo yeedhay. Dabeetana waxaa loo sharaxay wiilkeedii cilladda ku timi, inuu gabadhii dil gaaray habeenkii ugu horreeyay.
Saq Dhexe.
Saq dhexe halis uu geliyey. Marka islaanta waxay tidhi, "Wax ma idiin sheegaa? Inankaygu ma waale, inantiina waalan." Sabab baa la yidhi.
Inankaygu ma waalla.
Ee gabadhiina waalan. Mushkiladoo dhan waa gabadha cidda wax wada.
Cajaa'ib.
Sababta waxa weeye, inankaygu haddii uu mindi soo qaatay, simply waxay ahayd in gabadhu ay tiraahdo un, "Put the knife down, put the knife down." Dabeetana cillad badan ma qabo oo wuu tuuraya unoo dhag uu kala degaya.
Put the knife down.
Put the knife down.
Marka waa iska tuuraya.
Wuu tuuraya.
Gurigiisu gelaya.
Mindida dhig marka la yidhahdo, af Ingiriisida lagu yidhahdo, ayuu mindidii dhigaya, uu miirsanaya marka. Marka ciladaas waxay soo noqon kartaa 6 bilood kadib haddana.
Habeenkaa keliyu sameeyey.
Habeenkaa kaluu sameeyo, 6 bilood kadib inuu mar kale sidan sameeyo. Marka simply markuu ciladan aad ku aragtid, waxaad odhanaysaan baa lagu yidhi, "Put the knife down."
Ha, mindida adeer hoos u dhig.
Ha, dhulka dhig.
That's it.
That's it. Dabeetna odaygii gabadha dhalay baa yaabay. Wuxuu yidhi marka islaantu la hadlaya waqti wiilka dhashay, "Adeer, de anagu waxaan ku jiraynaa put the knife down baan ku jiraynaa," buu yidhi. "Gabadh baad naga guursateene, ma mindida dhig baan ku jirnaa anagu?" Gabadhii waan warqadeeda la siiyaa markaa. Waa cillad ka mid ah cilladaha markaa dhallinyaradaas ay qabaan ee Muqdisho ka dhacay.
Guurdoonka.
Guurdoonka. Kuwo badan oo kale, cillado kale oo iyana halis geliyey gabdhihii. Gabdhuhu waa 15 jiro iyo 14 jiro iyo dembiyadaha laga gelayo. Waanu ka gudbaynaa dhinacaas, waxaan u gudbaynaa Maakhir. Reer Maakhir ama reer Sanaag waxaa ka jirta ee cusub waxa weeye, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa dhowaan wuxuu booqasho kala duwan, marar kala duwan wuxuu ku tegey dalalka Khaliijka, Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtu, sida ay wararka hoose sheegayaan, ilaa 40 milyan oo dollarka Maraykanka ayay soo siiyeen oo mashaariic ay ku yidhahdeen ku qabso.
Cabdiweli.
Cabdiweli. Dabeetna 40 millionki wuxuu yidhi, waxaan ku qabanayaa dekedda oo aan ku ballaariyo, dhammaystirka airportkii magaalada Boosaaso iyo weliba Garacad oo uu isagu ka soo jeedo oo uu deked u samaynayo in kharashkaa la geliyo.
Dekeda Garcad.
Garacad. Dabeetna waxaa la yidhi, reer Sanaag baa yidhi, iyaguna ku yidhi, ila meesha waa shirkad baa laisku yahay, annagana waxa iyaga noogu soo shub. 40-ka milyan soo heshay, qaybteedana sidee aan mashaariic ku samaysanay. Dabeetna waxaa lagu yidhi, wuxuu ku yidhi madaxweynihii, "Maya, waxba igama goodo."
40-ka milyan.
40-ka milyan gamba igama goodo. Halkaa marka laisla marayo ayaa niman ganacsataa baa jiray oo reer Maakhira oo magaalada Ceelaayo waxay keeneen nin Suudaniya oo milyaneera. Suudani Milyaneera.
Millionaire.
Suudaanigii magaalada buu egeega Ceelaayo, wuxuu yidhi, "Meeshani waxay ku habboon tahay oo aan ka samaynayaa warshad kalluunka ah." Tii Laas Qoray oo kale. Waxaa ku baxaysa 100 milyan oo dollarka Maraykanka.
100 milyan oo dollar.
one hundred million dollar.
Warshada kalluunka ee Ceelaayo.
Warshada Ee Ceelaayo. Ninkaasaa bixinaya Suudaaniga keligiis. Waa nin Ilaahay wax siiyey dee.
Halkay 40-ka kun baryayeen.
Halka 40-ka milyan lahaa wax naga sii, 100 baa loo keenay. Marka wuxuu yidhi, "Hawshaas heshiiska ila gala, waan bilaabanaa." Waa la diiday. Hadda waa raggii 40-ka lahaa wax naga sii, 100-ka way diideen reer Maakhir. Ninkii waxay dhahaan, "Naga bax waddanka, nooga bax. Warshadna ma rabno, kalluun noolama samayn karo, waxba mashaariic kalena kama rabno, iska tagaadar." Ninkii wuu yaabay dadkan aad mashaariicda iyo wanaagga iyo developmentka la doonaysay ee diidan. Dabeetana diyaarad buu iska fuul, iska tegey. Ciladii ay ku diideen baan markaa eegay. Laba arrimood ayaa ii soo baxay. Reer Maakhir oo iska barta uun iidhib, madaxweynaha Puntland qaybteedana sii, madaxweynaha haddii Ilahay ku reeyahay Somaliland qaybteedana sii, oo aan aaminsanayn in iyagu ay wax la iman karaan ama wax la soo bixi karaan. Waa taas, waa qodob. Qodobka labaad ee reer Maakhir ay u diideen ninka waxa weeye, ee sababta labaad noqon karta, Ninkii Suudaanigii wuxuu ahaa nin madow sideena hadda inagu soo jirkuna madow moogta. Marka reer Maakhir waxay u qaateen in uu milyaneer yahay ninka cad uun, ninka cad un baa haysan kara baysa.
Ama Carab cad ha noqdo ama
Carab ha noqdo, Ingiriis ha noqdo, Maraykan ha noqdo, ninku waa inuu casaadaa.
Kaas baa lacag haysan karaa.
Ninka wax lagu karaya. Marka nin madow oo cimaamad sideed waara madaxa ku sita, kani sumidow ma hayo Israa'iil dee.
100 milyan yidhi aan idiin geliyo.
Ninkan wuxuu leeyahay 100 milyan idin geliyo. Arrinkaa reer Maakhir way la waayeen markaa.
Haye
Waa bannaan cidlaa. Qodobka Maakhirna, Cabdow, Waa ka gudbaynaa.
Waa ka gudubnay.
Sidaad la socotid, qabyaaladdu Soomaalida waxay u gashay dhiigooda ku milantay. Marka ma dhici karto nin Soomaaliya oo odhan karaya qabyaalad waan ka marhnay, habay ku yaraada hadduu doonayo. Isticmaalkii qabyaaladda dhinaca wanaagga loo isticmaalayana waxay noqotay mid gaadada laysu garaaco oo laysku faano oo la yidhahdo annagu laandheeraan nahay, waanu ka badan nahay, annagu xubintaa nalma siin karo, intaa ka badan baan leenahay.
Anaa hebel jooga.
Qaarkood ay yidhahdaan annagaa magaaladan iskale, dadka kale wayna ka baxaan. Waa meelaha ugu xunxun ee Soomaalida ay maraysa. Hal tusaale ayaan dadka ina daawanaya barnaamijkan kaftanka siyaasadda ku xidhan ayaan ku hoga tusaaleynaya qiimo darrada qabyaaladdu ay leedahay. Cabdow, nin shiikho imaama ayaa masaajid tujinayay salaad. Dabeetana shiikhu ragcaddii koowaadba qur-aankii buu gafay aayad. Safkii hore ee dadkii tukanayay mid ka mid a ayaa markaa wadaadkii aayaddii ugu celiyey oo kor ugu dhawaaqay.
U saxay.
U saxay. Waaya, wadaadkii halkii buu ka sii watay aayaddii iyo qur-aankiiba. Ragcaddii labaad mooyaan wax ka sii ahaa wadaadkii ayuu haddana aayad kala gafay. Nin kale oo aan ninkii hore ahayn ayaa aayaddii u saxay oo qur-aanka isaguna dee in badan dusha ka haya, xaafid aha. Waaya, qoloqolada Soomaalida ay jeceshahay, reerreerka ay jecel yihiin, markaynu u qoondayno, labada nin ee wax saxay isku reer baa ahaa, wadaadkuna waa reer kale. Waa marka dee qolada ay Soomaalidu ku waalatay laga hadlayo. Laakiin meesha waa masaajid, waana cibaado oo reer dee laga hadli maayo, qur-aan baa laga hadlay la saxay.
Guriga Ilaahay.
Waa guriga Ilaahay. Dabeetna nin saddexaad, wadaadkii markuu tii labaadna galay uu hagaagay, ayaa nin saddexaad qayliyo. Kii hore markuu wax saxay ayuu ka daba hadlay: "Waaryaarhan, shiikha ha loo kala hadhay," buu yidhi.
Sheekha loo kala
Ha loo kala hadhay. Marka ninka dambe qayliyey wadaadkay isku cid yihiin. Marka lexjeclaa ka qabta, wuxuu qaatay in wadaadka dee labada nin qabyaalad isugu tageen.
Ay u saxayaan.
Masixidba maaha, dagaal buu qaatay ba. Kana mar buu la hadlay, kana mar buu la hadlay. Labada nina dee waa isku reer. "Waar wadaadka ha loo kala hadhay," buu yidhi. Haddii kale dee dagaalka waa soo gelayna wey ya. Marka bahasha wax maraysa ilaa masaajidka maraysa.
Gudihiisa.
Gudihiisa.
Waa xisaab kale.
Iyana waa hawl kale oo Soomaali weyn u taalla. Isla qabyaaladaas ayaan qodob kale raacinaya, Cabdow. Magta waa taqaanaa, marka qof La kala qaato, la dilo, diyada la bixiyo.
Marka la kala qaato.
Nin halkan jooga ayaa aabihii la soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Reer baynu wax ka dilay, magtii baa la iska qaadqaadayaa, $100 soo dir." $100 keliya. 100kii buu diray. Marka 100kii markuu diray ayuu 6 bilood kadib ayaa odaygii soo hadlay, Cabdow. Wuxuu ku yidhi: "Wanow, reer kale ayaynu wax ka dilnay haddana after 6 months. Please waxaad soo dirtaa $500 oo magta aynu ku darno." Ninka wuu yaabo, wuxuu yidhi: "Aabbo, sidee u dhici kartaa? Kuwii hore sanagii 100ka bixiye maaha, kuwan sidee baan shan u bixinaya? Weliba reerka hore reer yar baa ahayn," buuro, "kuwan waa reer fara badan oo aan harin."
Reerkii hore ee 100ka lagu dirayay.
Lagu dirayay qolo reer yar bay ahayn. Halka Soomaalida dee laangaab wax u taqaana.
Looma ooyaan.
Looma ooyaan. Qoladuna qolo badan weeyaan, marqayna cabayaan.
Marka waynu 500 bixinaa.
500 bixiya. Marka ninkii baa shantii boqol soo qaaday, shantii boqol buu diray. Dardaaranka aabihii ayaa markaa tilmaamaysa meesha foosha xun lee qabyaaladdu marayso. Marka wuxuu yidhi: "Aabba, dhegeyso, shantii boqol waan soo diray, anuu mag dambe oon kari karayaa ma jirto. Kol haddaa wax dilaysaan, please reeraha yaryar dila."
Kuwa waaweyn nagu tababar.
Hanugu taabina kuwa weyn dee.
Ilaa lacag looma haye.
Lacag lama haye. Marka kuwa yaryar laaya, 100kaa iyo waxaa bixin karnaya 50ka moogta ya.
Kuwa waaweyn ayaa la taaban.
Kuwaan yaan la taaban buu yidhi.
Haye haye.
Cabdu, arrin kale oo cusub baa jira. Waxaan doonaya inaan dhowaan baxo oon waddankii tago. Marka madaxweynayaasha Soomaaliya oo madaxweynayaal fara badan imika ah iyo ku-xigeenadooda qaarkood ayaa waxaan jeclaystay, maadaama aanu saaxiibana nahay, marmarna hawada iskaga miisno, in aan hadiyado u geeyo anugu.
Calow, iigu celi sheekada.
Madaxweynayaasha Soomaaliya.
Inaad baxdaad doonaysaa horta.
Inaan baxaan doonaya. Hadiyadahan rabaa inaan halkaa kasii qaado, hadiyadaha ma weynayn dee, oo dabeetana hadiyadaha aan u geeyo madaxda Soomaalida.
Haye haye haye.
Marka qaarkoodna waan la hadlo, waxaan ku maxaan kusoo qaadaa?
Siilaanyo ka bilaabaya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan ku yidhi, maxaan ku keenaa, madaxweyne? Waan soo socdaa. Wuxuu igu yidhi, okiyaalaha indhaha ee akhriska mid fiican oo Maraykan ah ii keen. Sababtoo ah wuxuu yidhi, marar badan baa anoo xaflad taagan oo doonaya warqad akhriyo ayin baa mid ag taagan oo laygu salliday. Markaan hadalkiisana bilaan boodhay, madaxweyne, tantii indhaha maaha ka saar hootan dadka hortoodii. Marka waxaan doonayaa midaan ka garto bahalaha oo Calaamad gaar oo dee Maraykan oo cajiib oo dhag aan ku siiyano, dadkuna aanay fahmin, warqaddaan deg deg ku akhriyo.
calaamad gaara leh. Haye haye.
Waa fahamsan maha?
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu okiyaalo siga codsaday.
Mataasataan ku arkay mise waa mataasataan ku arkay mise waa.
Isla madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaan la xidhiidhay. Waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaan, waa soo dhawaa haddii Ilahay ka dhigo, maxaan kuu keenaa? Wuxuu igu yidhi, no, waxaad ii keentaa dubnad.
Dibnaddii la ciyaari jiray.
La ciyaari jiray. Bahashaasaan u kululahay rabadaantii oo dhan waan ciyaarayay. Tan labaad dee shaqo badanna xafiiska kuma hayo. Marmar xafiiska dhexdiisaan iskaga ciyaaraa.
Dibnadda.
Ha, shaqo badan ma hayo.
Iyadaa shaqeeya.
Shaqadii oo dhan dee waxa wada haya Madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada.
dowladda. Shaqooyin ku qaban lahaa isago.
Shaqooyinkaa qaban lahaa oo dhan xaggana jiraan. Marka xafiisku maadaama firaqaa isaga leeyahay, bahal dee aan shiinay waxa ahaynoo rasmi oo Maraykana iisoo qaad bahasha, iyana waan sida Cabdi.
Dibnadda.
Ha, horta adiga dadweynahaba aan idin tuso mar Cabdiraxmaan Sariic laftiisa oo ciyaaraya dibladii. Daawasho wanaagsan.
Waa madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland oo maanta Rabadaan 21 la haweynaya staalkiisii gaaladiisii gaarka ahaa. Waa heerka ay dimuqraadiyaddu ay ka gaadhay Somaliland. Waxaad ka garan kartaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil oo dhulka fadhiya, waad arkaysaan. Marka insha Allah waxaan jecelnahay maanta 20-kii Juun ummadda Soomaaliyeed sidaas oo kale inay ku dayasho ay
Wuxuu la ciyaarayaa ciidankiisii, staafkii.
Waa staafkii.
Maasha Allah. Haye.
Weliba ciyaarta waa ku fiican yahay.
Aad buu u fiican yahay.
Waan ka gudbiyaa. Faysal Cali Waraabe ayaa isaga lamaan hadlin. Anaa door biday Faysal Cali Waraabe maxaad u geyn kartaa baan isweydiiyey. Dabeetana waxaan go'aansaday, Cabdo, inaan u geeyo kaniinka la yidhaahdo Advil PM.
Advil PM.
Ha. Waa kaniin hurdo ah oo iska hurdi karaysid 20 hours. Marka maadaama doorashooyin ay soo fool leeyihiin Ha, kiintaal baan isaga sii qaaday.
Dhowaan.
Waxaan isleeyahay intii dee la odhan lahaa shir jiraayid buu qabtay, reer hebel buu caayay, Cali Gurey buu ku miisay, Roodo oo joogta Berbera ayuu ku qaadqaaday. Dadka bal ammaan ha siiyo oo ha noqdo mar uu masaajidka ku jiro Iyo maruu hurdo.
iyo mar hurdo. Inta doorashada la gaadhayo.
Inta doorashada la gaadhayo. Marka doorashada la gaadho, marka hangoolkiisaa soo qaatay doonay. Faysalna intaasan kaga tegey. Cabdulla Maxamed Cali Gaas isaga waan la hadla, waxaan ku yidhi, Cabdiweli, waan soo socdaa saaxiib, maxaan ku soo qaadaa? Wuxuu yidhi, Almi marsa haa ni waxaad degdeg igu soo qaadaa buu yidhi iPhone 7 smartphone.
iPhone 7.
iPhone 7 kii ugu dambeeyey wey. Cabdiweli waa khatar dee.
Muxuu ku jeclaaday?
Wuxuu ku leeyahay bahalka dee Facebookan aad u galaa. Facebookaasaa asxaab fara badan baa lay buu yidhi. Twitterkan galaa. Haddii Ilahay kuu reeyahay Viberka qaar baa kaa soo wacaya buu ku leeyahay. WhatsAppka qaar baa kaa soo wacaya. Miyadan arag buu yidhi shirar fara badan oo shirkiiba aanan marmar uu idhaafo oo aan dee busy ku ahay wixii dalka ka socday oo layla xidhiidhayo.
Wixii dibadda iyo dalka.
Dalka iyo dibaddaba. Marka wuxuu ku leeyahay dalka gebigiisa telefoonka baan ka wadaa. iPhone 7 Ayaan isna qaadaya, Cabdi.
ayaan u baahanay. Cajaayib, balan aragna isagana.
Cali Khaliif ayaan la xidhiiray. Waxaan ku yidhi, Cali, maxaan kuu soo qaadaa? Ilaa Buuhoodle iyo Xadheerinta iyo dhulkii waan imanayaa eriyadii iyo Xamar Xidhiyo. Wuxuu igu yidhi, oni Calo, haddii aad imanaysid kabaha isboortiga Adidaska marta la yidhaha.
Adidaska kuwan haa cusub.
Cusub ma aha Nike kuwa la yidhaha.
Nike-ga.
Nike maaha, kuwa kale Adidas baa la yidhaha. Adidas ii soo qaad, waayo waxay ku wanaagsan yihiin.
Isboortigu ciyaari jiray isagu markaa.
Maya dee wuxuu ku leeyahay duurkan baan ordaayo marba oo mar dee Somaliland baa soo gelayso, Puntland baa soo gelayso.
Mar waa inaad yar-
Ha, mar buu border kaa dheer yaho ya waa inaad dee Kaba fudud, sandal laguma ordi karo, kaba bur laguma ordi karo, bal inta waa hagaagayaan oo khaatum ay salka dhigayso, kolley orod baa lagu jiraa, kabaha ila soo gaadh buu yidhi.
Waa kaba fudud.
Isagana kabii waan u qaaday. Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa kii indhiwaalaba ku sugnaa isaguna xisbiga Kulmiye iyo Hargeysa. Akhirkii waa kii ku biiray markii Kulmiye intaan ku biiray wuxuu ku biiray kooxdii Xidigaha Geeska.
Xidigaha Geeska.
Ha.
Koor.
Ha, Kulmiye mar dambe ahayd. Xidigaha Geeska ayaan anu ku ogaa markii hore. Waa kii hees qaraami iyo wax qaadqaadayay dhowr jeer.
Haye haye.
Dabeetana waxaan ku yidhi, nin waa soo socdaa, maxaan ku soo qaadaa? Nin wuxuu igu yidhi kaban Ciraaqiga iisoo qaad.
Kaban Ciraaqiya.
Ciraaqiga, kabankii Ciraaqiga ahaa baa muddo igu qaatay. Asxaabteydii baan la xidhiidhay. Mid Maraykanka lagama heli karo, markaa mid Ciraaqiya oo saxa oo brand new ah, markaa mid used ah laakiin iska dee new ku dhow ayaan soo helay. Markaa markaan u sheegay, wuxuu igu yidhi, waxaad samaysaa xadhkaha xidhxidh, dabeetana in yar soundkiisa in yar gargaraac. Markaad garaacdid Heesuun ku qabo oo dhegayso.
Maqashii.
Haddii aragti inuu marayo, soo dir baalka. Adiga Cabdow iyo Professor Samater iyo dadweynaha kaleba, bal inuu bahalku shaqaynayo in kale anoo garaacaya aan isagana idin daawadsiiyo.
War Cali, mayse waxaa tahay fanaan iyo musician.
Dee sidaa Samatarna kuma biiri karo Xidigaha Geeska.
Xidigaha Geeska adaa ku biri lahay, ka soco.
Inaan guriga iska qarqarsiino. Si kastaba ha noqotee, Xasan Sheekh ayaan la xidhiidhay. Waxaan madaxweyne oo soo socdaa, Muqdishoaan imanayaa. Isagu wuxuu weydiiyey kaga duwanaa madaxweynayaasha kale, wuxuu dateka ii sheegay imanaysid.
Xasan Xamar.
Xamar.
Haye.
Dateki baan u sheegay. Wuxuu yidhi, xilligaa shir baan ku maqanahay Indonesia ka dhacaya. Waxaan ku yidhi, Xamar lafteeda waxaan joogayaa 2 week. Maalintaan ka tegay haddana u sheegay. Wuu eegay haddana oo wuxuu igu yidhi, maalintaan waxaan ku sugnahay Bruxelles. Hase yeeshee mar haddeenaan is arkayno, de busy aan noqdo, marna xaggaan aan socdo, marna xaggaan socdo. Niyow Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaad samaysaa hadiyadu kaan.
Oo haddiina inagu is arkayno waqti soo hayn.
Ha. Dabeetana Jawaari nambarkiisa baan ka qortay. Jawaari baan garaacay. Jawaari baa dabada ii qabtay afmay. Anna ma celin karo. Si kasta waan ugu sharaxay inaan soo socdo, madaxweynuhu igu ballamiyey, inuu leeyahay de igu soo celi iyo inuu leeyahay iska soo bax, weli maan garan.
Iyo hadiyaddii midna.
Weli maan garan. Iminka waxaan isleeyahay aan asxaabteeda kale reer Baydhabo nin kamid ah raadisid, dabeetana isagu telefoonka ha kuu diro, Jawaar ha ku weydiiyo wixii aad u geyn lahayd.
Marka weli Jawaari waxay isla maydaan garan.
Jawaar weli isla maanaan garan. Waxaan la hadlay Shariif Xasan. Isaga horena saaxiibo horaan ahaan jirnay. Shariif Xasan waxaan ku yidhi, maxaan kuu keenaan kula soo gaadhaa? Wuxuu yidhi, dani waqtigiina waa adag yahay, hadda soo baxaysid waxaad ii soo qaadaa, billah caleyk, dictionary Ingiriisiga.
Dictionary Ingiriisiga, afka Ingiriisiga.
Afka Ingiriisiga, afka Soomaaliga laisku sharaxayo. Waayo waxaan ku jiraa, buu yidhi, inta doorashooyinka ka hadhay dadaal xoog leh, aad baan wax u akhriyaa, buu yidhi. Imika gaalo fara badan baa iska soo baxayso, waxay imanayaan Baydhabo iyo Bakoolo, af Ingiriisin bay ku hadlayaanoo nin af Ingiriisi yaqaan intaa raaraadin hawl waqti bay qaadanaysa.
Marka dictionary iga keen.
Dictionary inta kalena ka baxay buu.
Haye haye haye
Kan Madoobe dhaaf mayso, markuu xidhaba xaggan maan u rogayaa, buu yidhi. Hawshaasna waan isna waa soo dhameeyey. Sheekh Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaan isagana la xidhiidhay. Waxaan ku idhi, maxaan ku soo qaadaa hadiyad gaaban oo kooban? Wuxuu igu yidhi, waxaad ii soo qaadaa black xina, xinaha.
Black.
Black xinaha.
Haye, xinahan madow.
Xinahan madoobe dee adiguna ad yar isticmaashid nooca nooca ada ii sheegi doona maan iibin isaga weliya. Xinahaas ayaa timaha qurxinaya oo habaynaya. Aduu hab reer magaalnimo. Marka nin fanaano dee oo hawlaha ku jira isqurxinta ayuu shiikhu ila ekaa dorka.
Nin diyaara.
Nin diyaara. Marka arrinkaasna wuxuu yidhi black xinaha ila soo gaar.
Haye haye haye
Ra'iisul wasaaraha Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan Cabdow u diray isagana telefoon.
Doorashada soo dhow, wararka.
Waxaan ku idhi Cumar Cabdirashiid, waan soo socdaay, maxaan kuu keenaa?
Waa Cumar Cabdirashiid.
Marka wuxuu yidhi, goormaad imanaysaa? Waqtigaasaan imanaya baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, niyow aan mooyaan dee sidii kuugu suurtagelaysee birahan jiimka la qaadqaada maarta kuwa ii soo qaad. Odaygu dee mooye hawshu ku jiro.
Howlo badan.
Kuwa jimicsiga la qaadqaado ee jirka dhisay dee adaga lafaha kaa dhigaya masaliskii waxaasoo dhan halista.
Bal ii keen.
Kuwa ay soo qaad buu yidhi. Dabeetana kuwii baan ka fikiro, waxaan ku yidhi, ra'iisul wasaare, kuwaas ima suurtagelayso.
Diyaaradda.
Culayskooda dee diyaaradda haa, lacag fara badan baa laga qaadaya. Waa adagta dee inaan biraha faraha badan aan meesha ka soo qaado. Marka wax kaloon kugu bedelo, Wuxuu yidhi mar day sidaa tahay iskaba dhaafo 2 kiilo xalwada iisoo qaada.
Taasaa ka fudud.
Iyada fudud. Iyada xagga fudaydka maarta.
Xalwadda.
Ha. Waana hadiyadda iska fudud, bac yar baad ku ridaysaa 2da kiilo.
Mar haddii la waayey bahalii jimicsiga, xalwad ku bedel.
Kuwii jimicsiga mar haddii la waayo, Xalwadda lafteeda igu bedel.
Waatana xalwadii, maasha Allah. Maxaa ka dhahdeen? Way kulushahay, xaqiiqdii aaday u kulushahay. Waatana xalwadii, maasha Allah. Maxaa ka dhahdeen? Way kulushahay, xaqiiqdii aaday u kulushahay.
Barnaamijkeeni maanta, Cabdiarow, intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad mahadsantay, Cali.
Waxaan leeyahay dadweynaha daawanaya mar kale ciid wanaagsan. Barnaamijkeeni kaftanka iyo mar kale waa kukaas. Aad baad mahadsantahay.
Wagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa Kalsan TV oo idinka imanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaadna daawanayseen barnaamijkii caan baxay ee kaftanka siyaasadda. Sidii caadada ahayd basalaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.